الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وسلم. Shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogaan, maalmahan waan kala maqnayn, xog uruursiba xog uruuris baan ku jiray. Maalmahan idinka maqanahay runtii waxaan idiin raadinayaa xogaha kama dambaysta ah oo idinka aanan haynin, oo weli aynan soo shaaca bixin, oo arrimo maraka hoos ah oo la qarinayo xaaladihii u dambeeyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore tuugo heshiis la galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afduub buu ku jiray. Wakhti wanaagsan oo fiican oo qof bini'aadam ku fekeri karo oo yacni iska dulqaadi karo, wax ku fahmi karo, tuugada yacni ka ogaan karo ayuu ka war helay madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo heshiiska uu ahaa heshiis mar hore, haddii aad tuug aad heshiis la gasho oo marka horena adiga kursi adoo raadinayo, haddii aad dariiq xun aad u marto, wax aadan berri ka maalan aad waxba ka qaban karin. Xasan Sheekh Maxamuud tuugo ayuu heshiis la galay markuu kursigan raadinayay. Aad iyo aad baan ugu xumahay madaxweynaha runtii. Aad iyo aad baan aniga kolba ka gurmud qaran ahaan talooyin fara badan baan horey u siiyey, inkastoo isaga aan kuwan waxba dhaamin, laakiin hadda wuxuu ka war helay afduubkii inuusan socon karin. Beeshii walaalaha ay ka dhasheen niminkii ragga ah ee isku xidhnaa kooxda ahaa oo aad taqaaneen, kow uu ka yahay ninka la yidhaahdo, uu kow ka yahay ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii kii kale ii sheeg, ninka la yidhaahdo Alcadaala Fiqi, kooxdii ayada ahayd oo madaxweynaha u afduubnaa, madaxweynihii runtii wuu wadi waayey, aqliyan iyo maskixiyan iyo diiniyan buu u daalay. Al-ultum madaxweynaha aamus baa ka soo haray, jahwareer baa ku dhacay. Xaaladdii u dambaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya, sawirkii maanta aan ka helnay wakaa madaxweynaha Soomaaliya wakaa, waad aragtaan soo maa? Waa sawirkii u dambeeyey oo la ii soo diray waayo oo aan ka helay Villa Soomaaliya. Madaxweynihii yaab iyo amakaag buu ka soo haray, wuxuu ku hadlu garan waayey. Intaan magaalada Muqdisho jooga madaxweynaha Soomaaliya, ma aaminaysaa? Yah, wuxuu ku hadlu garan waayey. Meel walba isbaaraa taalo, hantidii dadweynihii waa maareen waaye, waa ka qaban waaye, wixii jahannamay noqdeen, wax deeqaay ma lahan. Hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid. Yacni dhabarku wuu ka sii waa wuu wadi waayey, tabcaan buu noqday. Wuxuu yidhi, war ilmadeeryeelow idaayi buu yidhi, khalaas, kafaa kafaa, intaan ka badan. Heer waxaa la gaaray madaxweynaha dadkii xigaalkiisa ahaa in madaxtooye dhexda lagu laayo. Yah, wiil dhallinyaro ah oon waxba galabsanin, ciidamada ilaalada madaxtooyada ka mid ahaa, shalay madaradaa la dilay. Yah, wuxuu la dhashay gabadhii walaasheen ahayd, Xaliimo Waddani ahayd, Sacuudi Arabi joogtay, walaalkeed waay. Waa nin Abgaal ah, waa nin reer Mataan ah, waa nin Xaramacad ah. Jaa bartaasaa la dhigay, Villa Soomaaliya dhexdeedaa lagu dilay. Madaxweynihii yaabi ama kaa uu ka soo haray. War ninkan maxaa loo dilay? Amarkeenni buu qaadan waayey baa layidhi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yah, marka runtii wakhti fiican, jaanis fiican buu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii maanta saacaddan hadda aan taagannahay uu ku baraarugay waxaan wax la wadi karinaysan ahayn, waxaan ballan galay inay yihiin wax aan dhabar la saaran karin, yacnii ay su qayla dhaamisteen, hataa koodii qurbaha joogay ee gaangiga ahaayoo qurunka ahaayoo afku noolka ahaa oo afku dhiglaha ahaa hataa way wacdeen. Soo gal bal yidhi, Xamar kaali, yah, Xamar soo gal, kaali imaw.
Dalkii annagaa gacanta ku hayno, Soomaaliya gacantaan ku dhignay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu noo afduuban yahay, soo baxa. Ummaddii Abgaalkii uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud waa yaaban yihiin. Xasan meelay ugu tagaan bay waayeen. Xasan meelay ku salaamaan bay waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud yacnii waxa la laynaayo hadda heer waxaa la gaaray in xaafadda meesha uu degan yahay dhexdeedii in lagu laayo dadkii beelweyntii Abgaal ee reexididkayga ahayd oo qiimaha badneed oo sharafta badneed, yacnii in loo adeegsado ciyaal weerihii oo dhan. Xogtoodii waa la soo helay. Ciyaal weerihii horeyn waan idinkugu sheegay, Soomaali waan u sheegay. Ciyaal weero meel kale wax kuma dilaan, Kaaraan bay wax ku dilaan. Waa qorsho loo dejiyey waay in Abgaal lagu laayo, in Abgaal la baabi'iyo, in Abgaal dhallinyaradoodii la laayo, in Abgaal la dhibaateeyo, in intii gaashaanqaadka beesha Abgaal u dhalatay ama Muduloodba iska leh iska dheh in la laayo waay. Ciyaal weerar may wax ku dilaan nambar 4? Ciyaal weerar may wax ku dilaan meesha la yidhaahdo baashii Huruwaa may wax ku dilaan? Ciyaal weero Baarwax may wax ku dilaan? Ciyaal weero may ku dilaan Balaagsi meesha la yidhaahdo? Ciyaal weero may Hodan wax ku dilaan? Maxaa keliyo Kaaraan u godob yeelay oo Kaaraan habeen iyo maalin yacni muxuu ah looga ooyo oo habeen iyo maalin ummadda loogu dhibaateeya? Waa qorshe loo dejiyey raggan, rag la diyaariyey, la borogaraamiyey oo yacni qofkii wax fahmi karo tusaale u ah isgoyska Siinaay siminkii habeen dhawood loo adeegsaday shacabka meesha ku noolaa. Dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay. Yaa baabuurkii rakaabka saarnaa ee qoriga siminka lala dhacay oo shacabka lagu xasuuqay, mootobajaajyadii lagu gubay, maxaa loo gubay dadkaas? Maxay galabseen? Biayi dambin qutilat? Biayi dambin qutilat? Waxa waaye beesha Abgaal hadday ogaatay ayadu. Sheekadu waxay tahay, horay baa loo sheegay dowladdii kacaankii barakaysanaa Jaale Maxamed Siyaad Barre, Janatulfardowsala ka waraabiye, Ilaahay subxaana qabriga Allah u Nuuriye, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wakhtigiisii saad la socotaan, niman dareeska dowladda wato ayaa waxay layn jireen Hawiye, Hawiyahay layn jireen. Waxay qaadan koofi guduud bay iska soo dhigi jireen, Hawiyihii bay layn jireen. Hawiyaha ayagaa markaas waxaa la dhihi jiray Siyaad Barraa dilay, Daarood baa dilay, waxaa reer Diini baa dilay, reer Kooshan baa dilay, reer hebel baa dilay, hebel baa dilay. Waa keliya waa borogaraam ay wateen kooxdan maanta Fiqi iyo ragga lamidka ah. Waa arrin falsafad ah, waa arrin marin habaabin ah oo loogu talagalay. Yacni waxaa waaye shacabkii waa la laynaya. Waad aragtaan Kaaraan habeen iyo maalin dad baa lagu dilaa, meel kale ummad lagu dila. Waa loo soo duulaa, waa loo imaadaa, waa yacni waa lagu soo duulaa, waa la soo weeraraa. Waxa waaye reer Kaaraan waxa waaye waa Abgaal unbaa la dili, dadkii kale lama dilaayo. Marka arrintaas ayadaa waxayna tusinaysaa arrintan inay tahay in wax allaale wixii gaashaanqaad ah, yacni Xasan Sheekh Maxamuud hadduu gadaal ka ogaaday afgembi asaga lala damacsan yahay waay. Afgembi Xasan Sheekh Maxamuud kursigan in laga qaato la rabo daraaddeedii baa Abgaal Villa Soomaaliya dhexdeeda loogu laynaya oo loogu dhex dilaya. Yaa Villa Soomaaliya dhexdeeda in maanta nin yacni Wacbuudhan ah oo reer Mataan ah oo wiil dhallinyaro ah oo Haramacad ah oo sirkaal ah oo dagaalyahan ah oo la yaqaano oo tababar haysto oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed habeen hore in lagu dhex dilo Villa Soomaaliya dhexdeedii waxay ku tusinaysaa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ka qabiil ahaan lagula jiro waay.
Vänligen upprepa.
Soomaali inay fahamtaan loo baahan yahay. Annaka qul ilxaq walow kaana muran, Daaroodna ma nihin, Hawiyina ma nihin, runta Ilaahay baa nagu jecel. Waxaan leeyahay Xasanow, goor wanaagsan baad soo baraarugtay. Haddaad tale iyo tusaale aad qaadanayso, waxaa kugu soo socdaa ka weyne. Xasanow, kooxdan koox wax deeqa ma ahan. Kuwan iyo jahannamo waa isku mid. Jahannamo Ilaahay markuu yidhi maalinka qiyaamo markii ahlunaarku jahannamo aad bay u guda weyn tahay. Jahannamo Allah naga badbaadiyo. Waxay leedahay yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti, waa la weydiin, ma buuxsantay, ma buuxsantay jahannamoy? Wa taquulu, waxay dhihi doontaa jahannamo, hal min masiid. Ilaahay naguma daro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dadka kan kuwan adaa saaxiib ka dhigtay, kursiga maantaad ku fadhido meel xun baad ka raadaysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Adaa meel xun wax ka raadiyey. Ma fahamta? Haddaad si asluubaysan oo nadaamsan oo yacni haddii asluubaad wax ku raadin laheed, maba heli laheen, anaaba og. Taasna ayadana beddelkeedii saasaanba kaa dhihi lahaa. Xaqiiqdii jawaab hadda lala soo daha meesha ma wataallaba. Haddaad si wanaagsan iyo akhyaarnimo wax ku raadin lahayd, Soomaali kuma dooran lahayn, xildhibaan ku doorto lama arki lahayn, ummadda kuma dooran lahayn, cid ku doorato lama arki lahayn. Yaa waa fahamtay soo maa? Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, ee waxaan leeyahay sidii xun aad wax ku heshay waa lagula haystaaye, si kastaba ha ahaatee dunuubta adiga aad gashay baa lagaa gudayaaye. Xasan Sheekh Maxamuud, inta Ilaahay u toobad keentid oo Allihii ku uumay aad u toobad keentid oo Ilaahay aad u laabatid, isku day inaad bal yaa inaad wax un aad caymisid, tuugada inaad wax ka caymiso dalkan Soomaaliyeed ee mas'uulka lagaaga dhigay, inaad tuugada aad ka badbaadiso, bal isku day. Intaas kadib waxaan arkaayay odayaal jahawareeray, odayaal shir jaraa'id qabtay oo jahawareer ku dhacay, fenofoobi ku dhacay, oo aan fahmi waayey dadka ay eedaynayaan iyo waxay ka eedda ay jeedinayaan waxay tahay aan garan waayey baan arkay, oo shalay shir jaraa'id qabtay, sheegtayna dirta koonfureed. Ani horta maana maqlin wax dir koonfureed la yidhahdoon aqoonsanahay adduun iyo aakharo intaan cimrigayga intuu jiray cirradan aan leeyahay. Yaa weligeey Allahay wax dir koonfureed la yidhahdo maanan maqlin. Laakiin ummaddu suuragal ma ahan mara madow iyo mara cad in la isku tolo, suuragal ma ahan. Ummad aan isqaadan karin baan u jeeday. Waxaan arkaaya biimaal meesha taagan, waxaan arkaaya dad dir ah oo la yaqaano oo Faqi Maxamed nimanka la yidhaahdo oo meesha taagan baan u jeeday. War waxaan goormaad isku biirteen oo isbahaysi aad noqoteen? Dagaalka hadda socdo maxaad ka beddeli kartaan Laascaano? Yaa aniga Daarood ma ahi, Hawiye ma ahi, nin Digil Miriflaan ahay, nin Dabaraan ahay, nin reer Diinsooraan ahay. War maxaad ka beddeli kartaan haddaad kulantaan, haddaad wax walbaad samaysaan? Dagaalka maanta Laascaano ku socdo ma waxaad ku talinaysaan oo aad raalli ka tihiin oo aad jeceshihiin oo aad raadinaysaan yaa in Dhulbahante guryahoodii maarkin muxuu ahaa Muuse Biixi inuu haysto, mooryaan lagu dhex quudiyo oo ay canshuurto? Miyaad raalli ka tihiin? Taas maa rabtaan? Taas annakaa diidnay. Anigoo magaca Digil Mirifle ku hadlaayo, annakaa diidnay in Dhulbahanto deegaankiisi lagu canshuuro oo qabiil kala canshuuro. Waa diidnay, annakaaba diiddanba. Anoo ku hadlaayo magaca saqiir iyo kabiir, qurbajoog, daljoog, Koonfur Galbeed xukuumaddeedii, afka madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirrada Koonfur Galbeed afkood anoo ku hadlaayo, waxaan diidnay, suuragalna aanan ahayn in Dhulbahanta deegaankiisa xoog lagu haysto. Diidnay, raalli kama nihin, yeeli mayno. Qul ilxaqu walow kaana muran, xaqu dacaar ha ka qaraaraado. Odayaasha shalay shiray ee marada madow iyo marada cad isku tolay, waxaan leeyahay war isku xishooda, isku xishooda. Hadal wuxuu ammaan yahay intuusan afkaaga ka soo bixin. Waxyaabaha qaarna waa ceeb, waxyaabaha qaar waa fadeexad. Waad ceebowdeen, waad waalateen, waad isku dhex yaacdeen. Waxa aad ku hadashaanaan garan waay. Yacni hadalkiina waa la fahmi waaye. Mar waxaad leedihiin Farmaajo dagaalkaas maalgelina. War madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliyeed ee hore, ma aha nin dagaal ooga ah, gacan ku dhiigle ma ahan, af ku dhiigle ma ahan. Ummadda aad dhibaataysan maanta haddaan dhaqaala hayo, aniga number one waa dhiibi lahaa. Shacabkii la barakiciyey in la caawiyo xaq waaye, dadka dhaawac in la daaweeyo xaq waaye, carruurta xanuunsan oo malnutritionka in gargaar loo fidiyo xaq waaye, dadka aad disheen aqoontii ay ka tageen in lacag la siiyo xaq waaye, waa loo diri karaa. Ilaahay baa raalli ka ah, ofishaal waay. Arrin diinta diidan ma ahan, Shuruucda caalamku inay ogoshahay. Haddii Madaxweyne Farmaajo uu dhiibi lahaa, waaba soo dhoweyn lahayn, waaba arrin wanaagsan bayba ahaan lahayd, waa waxaan u baahnayn bay noqon lahayd, laakiin maba dhicin. Waxaan leeyahay Biimaal iyo dirtan reer koonfurta Soomaaliya dadkan sheegto, nimin yahow, meeshaas ayagaa isbahaysi kama imaanayo, wax khayroo ka imaanayana ma lahan. Ilaahay baana xaq naga jecel. Dhulbahanto dhulkiisii asagaa iska leh. Deegaanada Dhulbahante muhiimaddu waxay tahay ay ka dhowdahay waxaad sheegaysaan iyo qayladhaanta Muuse Bixi idiin soo diray. Keliya waxaa habboon oo wanaagsan inaad Ilaahay intaad u toobad keentaan, calaladiin aad ka aruursataan, maarkiina muxuu ahaa, dharkiin inaad ka guurtaan deegaanadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaad isaga baxdaan baa muhiimadda ah. Taasaa lagu heshiin karaa, taasaan ugu fudud. Wax maanta la isugu imaado middaasaa isaga fudud. Nin maanta Dir ah ama nin maanta Biimaal ah wax uu ka tari karo deegaankaas haba yaraatee ma jirto. Dhanka kale waxaan rabaa inaan u sheego, meeshaas ayada waxa ku dagaalamaya Daarood, Daarood meesha ayadaa tagay ma jiraa. Wax Daarood la yidhaahdo nimankan, aniga Daarood ma ahi, laakiin Laascaano daqiiqad daqiiqad baan ula hadlaa. Laakiin Dhulbahantii hadduu Ilaahay idinka badiyey oo meel walba ku jiro, Dhulbahantaha waa Soomaaliya nimanka ugu tirada badan waay. Waxay maamulka waxay ku jiraan Jubbaland bay ku jiraan, waxay ku jiraan Puntland bay ku jiraan, Somalilandadaanay ku jiraan, federaal bay ku jiraan. War ayagii baa isu qaylo dhaamistay, ayagii baa qayladhaan dirsaday, ayagii baa isu gurmaday, ayagii baa meesha aaday. Marka Dhulbahante yacni hadduu Daarood idinla noqday, annaka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladaan markhaati baan nahay, markhaatiga nool baan nahay. Waxaan idin xaqiijinaynaa beesha reer Xaaji Isxaaq waad jabteene. Mar hore lafihiinni iyo waxyaabaha inaad iska wadataanoo waa go'nay afkaas inaad ka hadashaan bay ahayd. Arrintii gacan ka hadal idinkaa u beddelay, ceeb iyo fadeexad baad dhex fadhidaan. Warheedhe, caanadaatay dabadooda la qabtay, ka guura deegaanadan, ka baxa oo aada, sababtoo ah qaata taladii idinkugula taliyo. Hal ninba caafimaad idinka qaba ee Boqor Buur Madow la yidhaahdo, war taladiisii qaata iyo xildhibaanadiinni kuwoodii caafimaadka qabo, Saleebaan Gaal oo adduunya ugu dhammaatay iyo dad yacni Saleebaan Koore ninka la yidhaahdo oo Dhulbahantaa sida ay sheegeen waaya, aniga ma dhihin. Aabbihiis waxaa la yidhi waa reer Xaaji Isaaq waaye, Isaaq baa dhalay baa la yidhi. Aabbihiis waxaa la leeyahay waxaa lagu xantaa Habar Awal waaya la yidhi. Aniga ma dhihin yaa, aniga ma ahan, dad Isaaqan ka maqlay. Asaga iyo Mahad Cambaashe iyo ninkii la yidhaahdo way waa la yaqaanaayo, aabbayaashoodii meeshay jiraan bay og yihiin baa la yidhi, dhiiggoodii meeshuu jiro ayay og yihiin. Dhulbahanta uma dhalinine hooyaa keentay baa layidhi. Barnaamijkaas Dhulbahantaan ka maqlay, aniga maana wax aniga aan keenay ma ahan, anigana maanan dhihin. Marka niminkaas ayaga waxaan leeyahay, war nimin yahow, Isaaqow, niminkan Dirta koonfureed sheeganayo waxaan leeyahay, war waxaad daldalaysaan waxba kama jiraane. Muhiimaddiina waxay tahay beesha Isaaq qabiil qabiil canshuur inuu ka qaado waa xaaraam waay. Dalkan Soomaaliyeed federaalism waay, cid walba maamul goboleed bay samaysanaysaa. Wax kale iska daaye, tuulo tuula loo samaysan doona sida hadda xaaladda ay ku socoto. Dalkan yacni muxuu ahaa waa midaysan yahay, hal calan buu leeyahay, waa hal dal, calankaas buluuggaasa la yaqaanaa. Dalku waa hal dal, dadku waa hal dad. Iska daaya beentan iyo huuhaadan iyo waxaad waddaan waa waxaad ku baabi'i lahaydeen. Wixii idinku dhacayna waad og tihiin. Ee Dhulbahantana dad aad tabar aad u helaysaan haba yaraatee ma ahan. Bootada iyo beentu waxay ku fiican tahay keliya intaysan xabadda bilaabanin. Inaad lafihiinnii iska wadwadataan, genocideka Riwaanda aad aruursataanoo maalima meel la aadaanoo Siyaad Barana xasuuqay, waanala baabi'iyey, waanala xasuuqay, waanala dhibaateeyey, waanala kufsaday, sidaas un in lagu hayo ayay arrintu ku ficneed. Laakiin hadday xabad gaartay, war waa la fashilmay. Gudubiirsihii diyaargarow buu ku jiraa oo nimankii Sanaag meeshii la dhihi jiray qolooyinkii kala deganaa hub aruursi bay ku jiraan oo nimankii Warsangeli. War yaad xukumaysaan xaggee marka Somaliland wax la yidhaa mayaa jiro? Yah, maamul goboleedkii baa la isugu yimid oo waxaa ka ashaatay ninkii la yidhaahdo, ninkii odayga ahaa maalmahan asagoo hadlay midaat Faysal Ali Waraabe. Yah, muhiimaddu waxay tahay Muuse Biixiyow, koow iscasil, ciidamada meesha joogana waddaha loo furha isaga baxaan.
Dhulbaante waa soo jeestay maantayto, wuu diiday in qabiil kala hoos tago Dhulbaantaha, inuu asaga gudihiis wax samaysto go'aan ku gaaray. Annakan waa ku taageernay haddaan nahay xisbigii Gurmud Qaran oo aniga aan guddoomiyahan ka ahay. Xisbigaygii ka Gurmud Qaran aan horay ayaan u aqoonsanaa. Qoladaan la yidhahdo Khaatamaan aqoonsanaa, aniga Khaatamo ayaan aqoonsanaa, mi fahamte? Marka waxaan leeyahay iska daaya waxaan hadda irirism iyo sheekada Ismaaciil Cumar Geelle iyo war waxaas wax soconaya haba yaraatee ma ahan. Waxaas waa been fakatay waaye. Waxaa meesha dagaalka ugu jirana wax Daarood la yidhahdo meesha Majeerta inuusan dagaalamin annagana waan ognahay, idinkana waad ogtihiin. Majeertaan qiibtan bootada iyo waxyaabaha noocaasa iyo afka hadalkaas iyo waxaas unbaa laga rabaa keliya iyo dhaqaaladu wax bixinayo mooye, Majeerteen inuusan Dhulbaante gurmud u noqonaynin annagana waan ognahay. Dhulbaantana wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay, idinkana waad ogtihiin Majeertaan inuusan xabad ridaynin. Marka waxaan leeyahay Majeertaan waa dad siyaasiyiina waay, dad noloshooda jecel waay, dad dhimashada necab waay. Suuragal maahan inuu ku dhinto nin Majeerteen ah deegaanadaas ayaga ah, waan ognahay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, Daaroodkii dagaalami lahaana xuduud ma lihidin. Daaroodkii Daaroodkan kale u hilin lahaana ma soo socdaan. Waa dad Soomaaliyeed, waan ogahay. Reer hebel, reer hebelaa la dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay dar al intaad ku degtaan, annaga hanti fara badan baa naga maqan haddaan nahay beesha Digil Mirifle. Waana la dhacay hantidii annaka aad naga dhacdeen. Cuquubadeedii baa Isaaqow idinka soo baxday, cuquubadii baa idinku soo baxday. Waxaad maanta meel walba guuldarro iyo rafaad iyo dhibaato iyo argagax iyo huhaa iyo halaag aad ugu dhacaysaan waxaa waaye cuquubadii dadkii masaakiinta ahaa oo Dhulbaantaha ku dhex noolaa oo aad intaad u gacan dhaafteen aad dhibaatayseen, hantidu intaad dhacdeen Hargeysa aad geysateen ood dhacdeen bay ahayd. Waxaan idin leeyahay ilaa intaad u toobad keentaan, yacni waad fashilanteen. Wax maamul Somaliland la yidhaahdo oo maanta jirana hab yaraatee ma jirto. Waxaa ku ciyaaray Muuse Biixi, idinkana waad og tihiin. Waxaan idin leeyahay intaad Alla u toobad keentaan iska daaya waxaad waddaan. Hawiyina waxaan leeyahay, Hawiyow ha isku tolin wax la yidhaahdo Dir iyo baashii maxay ahayd iyo Isaaq iyo adiga. Haddaad isku tolantaan arrintaas ayada ah, annaga haddaan nahay Digil Mirifle waa qowmiyadda keliyo gaar u taagan baan nahay. Maalinkaas wixii ka dambeeyo qowmiyadda gardaran baan la dagaalamaynaa. Haddaan soo kacnana waa Juuj wamaajuuj idinku soo kacay baan noqonaynaa. Maxaa yeele Ilaahay baan Qur-aankiisa ku sheegay, hala dhexdhexaadiyey buu yidhi laba qolo oo walaala oo isdagaashay. Qolada gardaran hadday nabadda ay diiddo, la dagaalama ilaa nabadda ay ka qaadato. Digil Mirifle cid allaale ciddii gardaro suubiso way la dagaalamaysaa. Anaa hadda idin caddaynaya arrintaas waa arrin odayaasha reer Koonfur Galbeed. Digil Mirifle mar walba dhexdhexaadka ummadda Soomaaliyeed waay, waa jamhuuriyad waay. Waxaa naga go'on ciddii nabadda diiddo, yaa sida Suuratul Atuqadiin ay sheegtay, inaan la dagaalanno. Waxaan idin leenahay, waan idin digayna, waan idin digaynaa, joojiya dagaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.